Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaalad cabsi ah oo ka taagan magaalada Baydhabo xilli Aadan Madoobe uu isaga cararay gudaha magaalada, islamarkaana magaalada Muqdisho uu aaday kadib markii uu soo wajahay culays xoogan oo markaasi kaga yimid dhinaca Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubno muhiim ah oo ku biiray safka Laftagareen saacadihii lasoo dhaafay. Maxay yihiin ciidamada lagu soo bandhigay duleedka magaalada Baydhabo? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii koowaad ina soo booqatay, soo dhowo, muuqaalka la garay, sidoo kalena sii sheergaray, naguna soo biir. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa kacsan kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidan ay wadaan ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ee xukunka xoogga looga qaaday. Balse haatan waxaa jirta cabsi xooggan oo ka taagan magaalada Baydhabo kadib markii hogaamiyihii dhowaan la doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu isaga cararay magaalada Baydhabo oo magaalada Muqdisho caawa uu ku hoyanayo. Waxaana uu sheegay in uu markaasi haatan dareemayo walaac iyo cabsi kadib markii ay kusoo dhowaadeen ciidamada taabacsan Laftagareen magaalada Baydhabo. Waxa uuna haatan uu markaasi gurmad weydiisanayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka caawiyo sidii uu isaga caabin lahaa weerarka kaga soo wajahan dhinaca ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Axmed Toronto ayaanu qadka taleefonka ku wareysanay oo la socday dhacdooyinkii u dambeeyey ee magaalada Baydhabo, isaga ayaana faahfaahin inaga siinaya.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxiinow. Wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas iyo weliba istaafkiisii oo ciidamo xoog la ah ayaa la sheegayaa inay ku biireen ciidanka Laftagareen oo ay u goosteen dhinacaas ay galeen. Saacadihii ugu dambeysay hadalhaynta ugu badan ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jirta iyo Soomaaliya guud ahaan ayay ahayd. Inkasta uusan weli isagu hadlin oo uusan xaqiijinin, dhinaca Koonfur Galbeedna aysan war rasmiya kasoo, dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna weli ay rasmiya xog rasmiya aysan kasoo saarin, laakiin hadalhaynta magaalada ka jirta iyo xogta la hayo waxay tahay in ninkaasi uu ka baxay gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa baaritaan xoog leh ku wada ninkaasi inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Baydhabo iyo inuu jiro deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa baaritaan lagu sameeyey guryaha uu ka deganaa magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay in guryihiisa ay uusan joogin oo uusan ku sugnayn marka laga yimaado dad shaqaala ah iyo gaadiidkiisii uu ka tegey mooyaane. Sidoo kalena telefoonadiisa ay dansan yihiin oo aan weli ninkaasi gacan aan lagu haynin, loona badinayo inuu u galay dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararku sidaas ayay sheegayaan. Ninkaas wasiirka hore ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa kala aragti duwanaayeen, wuxuuna ka mid ahaa dadkii sida weyn u soo dhoweeyey markii ciidamada ay yimaadeen ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay soo galeen magaalada Baydhabo ee la dhaafinayay kursiga Laftagareen. Raggii aad u taageersanaa siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa raggii xisbiyada furtay ee doorashada ka qayb galay, walow la sheegay in maaragtay xisbigiisa uusan helin wax cod oo maaragtay cod ah oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka intaba midnaba uusan helin. Marka runtii wararkaasaa soo baxaya, laakiin waxaan ogaan doonaa waxa weeyaan sida saxda ah u xaqiijin doonaa wararkeena dambe haddii ay beedmo.
Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday ciidamo la sheegay oo lasoo bandhigay in ay ku biiraan safka Laftagareen. Maxay yihiin ciidamadaas?
Sida aan ka wada warhayno, waxa weeyaan safka Laftagareen waxa weeyaan ciidamo kala duwan baa siyaabo kala duwan uu maaragtay oo meelo kala duwan ka imaanaya ayaa ku qulqulaya duleedka magaalada Baydhabo. Mana ahaba maanta oo keliya ma aha, laakiin ciidamadu waa isdaba joog, saacadba saacadda ka dambaysa saraakiisha iyo dableyda iyo ciidamada socda qaybahooda kala duwan ee qaabilayaan waxa weeyaan dhinaca Laftagareen waa tirabeel. Waxaana keenaya arrintaasi dee inayna dadka reer Koonfur Galbeed ay u arkeen in maaragtay nidaamkoodii la afgembiyey, hadda nidaamka la dhisayna inuu yahay nidaam gacan ku rimis ah oo aan dadka dhex u ahayn ee maaragtay dee nin lagu caana shubay oo la doonayo ninkaasi dee inuu meesha iska haysto oo iska fadhiyo, dadkuna ay u arkayaan inay tahay xaqdarrada siyaasadeed iyo mid cadaaladeed midnaba aysan ahayn. Dee dadku haddii ay rabaan In qof meesha u fadhiyo rabitaankooda ku imaaday rabaane, qof in kor looga keeno dee marnaba ma doonayaan. Waxaana muuqata in dadku hadda xaqiiqada dhabta ah ee Xasan iyo kooxdiisa iyo Aadan Madoobe oo xisbiga JSP ka tirsan intuba ay ogaadeen. Waana sababaha la dhihi karo maanta Aadan Madoobe wuxuu aaday magaalada Muqdisho oo Baydhabo uu maaragtay uga cararay culaysyada uga imaanaya bulshada iyo weliba bixitaanka xaddaafka ah ee loo socdo dhinaca Lafta Gareen oo dadweynihii iyo ciidamadiiba ay dee dhinaca wada mareen.
Waxaa sheegtay Lafta, waxaan ka wada Aadan Madoobe inuu ka cararay magaalada Baydhabo. Ma isaga ayaa iskiis uga cararay oo cabsi ayaa soo wajahday, mise Villa Soomaaliya looga yeeray?
Maya, Aadan Madoobe waxaa ognahay inuu saaran yahay culays xooggan oo dhinaca amniga iyo siyaasaddaba ah, inuusan taageero ku haysan dadka reer Koonfur Galbeed ee maaragtay dhinacyadooda kala duwan, in siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo ciidanka iyo dhalinyarada iyo haweenka midnaba aysan la soconin. Maadaama culayskaasi uu haysto, wuxuu dee ku cararay inuu naf bido Xasan Sheekh Maxamuud oo ula tago dee culaysyada haysta uu dareemayo. Marka talooyinka uu geyn doono waxaa ka mid ah in si dhaqso ah arrinta Lafta Gareen iyo ciidamadiisa iyo duleedka magaalada Baydhabo jooga culayskaasi si degdega looga qaado, si dowladdu ay xal uga hesho. Isagu inaan xal uma hayee, in dowladdu ay xal u hesho, Xasan Sheekh Maxamuudna uu kusoo qanciyo in nimankaasi meesha kastoo ay joogaan looga daba tago, dagaal lafajabisana uu ka dhaco Koonfur Galbeed. Hadda waxa uu tegey waa intaa unbaa la dhihi karaa. Qorshe kale oo maanta isagoo oo aan weli xitaa xafladiisa caleemasaarka aan dhiganin waxaa ku kalifay inuu de Villa Soomaaliya aado waa culayska haysta ee ka imaanaya dhinaca Lafta Gareen.
Suurtagal ma tahay, maadaama ciidan ka taabacsan Lafta Gareen haatan dhaqdhaqaaqa ay kordhiyeen, in isaga oo ka maqan magaalada Baydhabo ay weeraraan?
100% waa suurtagal, sababtoo ah waaba fursadda ugu weyn oo maaragtay fursad weyn bay u tahay dhinaca Lafta Gareen. Haddana dee waxa ay qorshaynayaan iyo abaabulka xooggan ay wadaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa dareemi kartaa. Waxaana weeye sidii Aadan Madoobe iyo kooxda meesha keentayba meesha ay ku dhaafin lahaayeen. Wayna socotaa dadaalkaas iyo istaraatiijiyaddaas. Waxaana la rabaa marka waxaa la lahay dee garbaha dadka reer Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo iyo Aadan Madoobe iyo ragga la midka ah difaacaya ee meesha ku haayay in marka hore laga saaro, kadibna uu meel cidlaa ku soo dhaco.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay Toronto.
Adaa mudan.